Sideedaba haddaad u baahan tahay in Ilaahay towfiiqda ku waafajiyo, istikfaarta badi. Haddii aad u baahan tahay in Ilaahay xoolo ku siiyo, istikfaarta badi. Haddaad u baahan tahay in Ilaahay ku siiyo markaasi maal fara badan Ilaahay ku siiyo, istikfaarta badi. Haddii aad u baahan tahay in Ilaahay cimriga kuu barakeeyo, istikfaarta badi. Haddii aad u baahan tahay in Ilaahay balada kaa celiyo, istikfaarta badi. Haddii aad u baahan tahay in waxaad rabtidba aad hesho, istikfaarta badi. Sababtoo ah istikfaarta wax kasta oo khayr ah iyo wax kasta oo wanaag ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu siinaya. Waxyaabaha Ilaahay nagu siinaya istikfaartane wax dhow maaha. Haddaad muraad leedahay, istikfaarta badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkaaga fartuu kaa saaraya. Istikfaarta badi. Haddii aad rabto inuu qalbiga kuu dego, istikfaarta badi. Haddii aad rabto inaad dadka ka hormarto, istikfaarta badi. Haddii deen lagugu leeyahay oo deen fara badan lagugu leeyahay, istikfaarta badi. Hadday murugo ku hayso ee murugada ku haysa aynaba aan caadi ahayn, istikfaarta badi. Hadday arrimo badan oo aad rabtay ay kaa xiran yihiin, istikfaarta badi. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan aan sheegay iyo in ka badan Ilaahay wuxuu kugu siinayaa markaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqoto. Markaad Ilaahay u soo noqoto, Ilaahay wax walba agtiisa yaalaan. Wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu. Ilaahay wuxuu leeyahay shay walba agteeda yaalaan. Farxadaad doonaysaa soo maahan? Aniga ahaaye baa Ilaahay leeyahay. Owlaadaa rabtaa soo maahan? Aniga ahaaye baa Ilaahay leeyahay. Qalbi degnaanaad doonaysaa soo maahan? Aniga ahaaye baa Ilaahay leeyahay. Waxaad rabtaa in markaasi maal fara badana u baahan tahay soo maahan? Aniga ahaayo baa Ilaahay leeyahay. Wax kastoo aad u baahan tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu. Wax kastaad doonayso xaggayga yaalaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Adiga waxaa noqotaa addoon bas le noqo. Amaraadka Ilaahay kugu markaasi ku amray samee. Ama amaraadka Ilaahay ku amray keliya samee. Ilaahay dembigaa ku dhaafayaay. Ilaahay dembigaagii baa Ilaahay ku dhaafayaay. Ma og tahay haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigaagii uu dhaafo in wax kasto oo noloshaada aad ka rabto inaad helayso? Walaalayaal, dunuubtu ama qofka dembiga wuxuu dembiga uu ka xiraa wuxuu qofka heli lahaa bay ka xirtaa. Barakaad doonaysaa soo maahan? Calayka bilistikfaar, istikfaar la imaaw. Xasan Albasri ayaa nin u imaaday oo markaasi waxaa weeyaan faqri iyo biil la'aan ka sheeganayo. Markaasuu ku yidhi, yaa Sheekh Xasanow, waxa weeyaan waxaan kaa rabaa adigaa caalimahe, bal baryahan musaarad baa ihayso, xoolana fara kuma hayo, xaaladdu way iga dhannaan tahayo, waxaan doonayaa keliya in aad waxa weeyaan xaaladan xaalada ugu baxo aa keento. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waryaa, haddii xaalkaas sidaa yahay, orodoo istikfaarta badi. Ninkaa waa iska tegey, ku kalaa yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, xaas baan qabaa, muddona wax ma dhalin, haddana waxaan rabaa in Ilaahay owlaadi siiyo, bal Xasanow maxaan akhriyaa, bal ii sheeg. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaad badisaa istikfaarta, orodoo istikfaarta badi. Kaa waa iska tegey, ku kalaa yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, waan xanuunsanahay, xanuun baa i daba kacay, cusbitaal walba waa tegey, daawo walba waan isticmaalay, xaalkaygu waa dhanaan yahay, cusbitaalaha markaas iyo daawooyin baa lacagteyda qabto, waxaan kaa rabaa waxaan akhriyay ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi, istikfaarta akhri. Mid kalaa iimaado heer baadiye ah, wuxuu yidhi, baryahanba waa dhibaatadii hayse waxay tahay dalagba ma helo oo waxaa weeyaan dhulka waxba kama soo baxo, abaarna waa i haysaa, maxaan akhriyaa ii sheeg. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war istikfaarta akhri. Ardaygii ardaydiisii ka mid ahaa oo maqlaayay ayaa wuxuu ku yidhi, Sheekh Xasan waa sidee? Kii markaasi Oo busaaradda haysana istikfaar ayaad u tilmaamtay. Kii waxa weeyaan xanuunsanaana istikfaar ayaa u tilmaamtay. Kii waxa weeyaan owlaad la'aanta haysana istikfaara u tilmaamtay. Kii markaasi xoolo la'aanta ku dhacdana istikfaarta u tilmaamtee. Istikfaarta waa sidee? Markaasuu wuxuu aqriyey: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqara waqad khalaqakum adwaara. Markaasi wuxuu yidhi, bal eeg buu yidhi, bal fiiri, Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday markay addoomanka ay Ilaahay u soo noqdaan, ay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo oolaad siinaayo, oo Ilaahay xoolo siinaayo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala siinaayo wax khayr qaba Ilaahay siinayo tabaaraka wa tacaala baa Ilaahay addoonku u ballan qaaday. Kullamaad Ilaahay u soo noqoto waa kullamaa Ilaahay uu ku soo dhoweeyo. Marka Ilaahay markuu qofka dembi ka dhaco, waxa uu leeyahay: addoonkaygu waa uu dembaabay, laakiin Rabbiguu leeyahay dembiga cafiyo, addoonkayga waa ku cafiyey. Haddana addoonka dembi kalaa markaasi ka dhacay, wuu u soo noqday, wuxuu yidhi: Ilaahayow, dembi baa iga dhaco, ii dhaaf dembigaasi. Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkayga Rabbi ayuu leeyahay, Rabbigaasoo dembiga dhaafo, anigana waan kuu dhaafay baa Ilaahay leeyahay. Waxyaabaha lala yaabo oo in la isweydiiye mudan oo in laga sheekeeyo mudan waxaa weeye Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo macsuum ahaa oo dembi ka dhicin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi dembigaaga hore iyo dembigaagi dambeba waan dhaafay, baa wuxuu leeyahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, innii la astakfiru Allaha, Ilaahay baan u soo noqdaa oo Ilaahay baan u tooba keenaa maalintii in ka badan 100 jeer. Yaa waay qofka noocaas dhahayo? Wallaahi innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi, Ilaahay baan u soo noqdaa oo Ilaah baan u tooba keenaa maalintii kam mi'ata mara. Yaa waayo qofkaasi? Waa rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambik wamaa ta'akhar baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay waxa uu dhaafay rasuulka Ilaahayow oo lagaa dhaafay, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambik, dembigaagii wixii hormaray, wamaa ta'akhar, iyo wixii markaasi gadaal dambe aad ka samaynaysidba Ilaahay waa dhaafay subxaanahu wa tacaala. Baa haddana waxaa la leeyahay, bal eeg, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maadaamuu dembigaagii hore dhaafay, kan dambena dhaafay, ayuu rasuulkeenu wuxuu ku dhaaranayaa, uu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay baan u soo noqdaa oo Ilaah baan dembi dhaaf weydiistaa maalintii 100 jeer. Adigoo dembi kaa dhacayo xaalkaaga waa sidii? Adigoo dembi kaa dhacayo, annagoo dembi iga dhacayo, xaaladeenna waa sidii? Ayaa noo damaanad qaaday in dembigeennii waxaa weeyaan la dhaafay? Ayaa noo damaanad qaaday? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa habeen habeenada ka mid ah, waqti sak dhaxa ay marayso, oo faqaama, rasuulka istaagay, salaatuleyl ayuu istaagay, xataa tatafadala qadamaah, ilaa Nebi Maxamed cagihiisii iyo markaasi gumidihiisiiba ay jexjeexmeen. Markaasaa waxaa lagu yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, lima tasnacu haada, maxaa arrinkaa u samaynaysaa? Sababtoo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kaa dhaafay dembigaaga. Mana Caisha ayaa leedahay, marka Caisha radia Allahu canha ayaa saas leedahay, markaas rasuulkay ku dhahaysaa, wuxuu ku dhahay rasuulkeena sal ly slam: afalaa akunu cabdan shakuuraa? Caaishooy, Caaishooy, afalaa akunu, miyaan noqonaynin, cabdan shakuuraa, addoon Ilaahay u xamdi noqo miyaan noqonaynin? Bal eg, rasuulkeena wuxuu noo yahay qudwa, waa midka aan ku dayanayno. Marka hadday xaalad kaa qaldan tahay, Dardaarankaan qaado, istikfaarta badi. Hadday wax kaa culeys kaa noqdaan, istikfaarta badi. Adi iyo xaajigaaga haddii aad isyala khilaaftaan, istikfaarta badi, istikfaarta badi. Caadi maahan xaaladaadii 5 daqiiqo in ka yar. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun. Amarkayna mar hadduu imaado, waa uu ka dhow yahay irsha oo la furo oo la kala qaado. Mar keliya hadday wax kaa dhacaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqoto, Rabbi kariima weeyaan. Yaa Rabbi kariima. Markaad khalad aad ka gashay, markaad Ilaahay u soo noqoto, waa Rabbi markaasi aan ku dhehinin maxaad u gashay, shalaa gashay waa soo noqotay maaha, daraadaa gashay waa soo noqotay maaha, oo maxaa intaa u samaynaysaa cid ku dhehaysa ma leh. Waa lagu soo dhaweynayaa, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Kullamaa aad gashado aad soo noqoto, Ilaahay waa uu ku farxaya. Ina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, mucaafaa, Ilaahay waa uu dhaafay ummaddan dunuubtoodii, dembigoodii Ilaahay waa dhaafay, ila almujaharuun, kuwa dembiga la qayliyaan, kuwa dembiga la qayliyaan. Qiila waman? Markaasaa lagu dhahay, Rasuulka Ilaahayow, yaa waayo kuwa markaasi dembiga la jahraan? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, waa qof xalay dembi sameeyey oo dembi ka dhacay. Markuu dembiga ka dhacay kadib ayuu waxaa weeyaan Ilaahay asturay. Markuu waaga baryey ayuu dembigiisii dadka u sheergareeyey oo dhahay, xalay toole waxaan sameeyey maad og tahay? Xalay wixii aan xumaan sameeyey miyaad og tahay? Wallay xalay xalay bay ahayd, haa, xalay xalay bay ahayd buu leeyahay. Dembigii oo sameeyey ayuu ummadda u sheeg sheegayaa. Kaa noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu u qabanayaa haddii uu ficilkaasi ka soo noqonin oo Ilaahay ugu soo noqonin. Ilaahay waa u qabanayaa, bal e Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu fadeexaynayaa adduun iyo aakhiro dadka noocaas oo kale ama dadka noocaas oo kale sameeyaan. Qaladay galayaan, xumaanay galayaan, markaasay ummadda u sheegayaan. Walaalayaal, maanta maxaad u malaynaysaa zaman social media iyo meel walba camera ay taalo, dunuubtii waxaa u malaysanaysaa iyo dembiyadii maanta in lagu faanayo? Wallaahi, qofkii maanta oo aan fahansanayn inay tahay aakhiru zaman waa qof asoo duhur joogo dhahaayo habeenaa joognaa, qof dhahaayo. Waa xumaantii waa lagu faanaa maanta, dembiga waa lagu faanaa, macaasidii waa lagu faanaa. Dadka noocaa sameeyaana rasuulkeena hore u sheegay waa dadka aakhiri zamanka weeyaan. Dadka aakhiru zamanka imaan doonaan ayaa sifaadkaas iyo dhaqamada noocaas leh. Qofka mu'minkaa markuu dembi galo oo dembi ka dhaco, wuxuu la mid yahay qof markaasi buuro waaweyn lagu soo tuuro, dhakada halkaa ka saaran tahay ayaa moodaa. Ama faajirka dembi markuu ka dhaco, waxa uu dembiga leeyahay tiqsi yar oo halkaa ka koray oo sidaa iska dhaho, waxba agtiisa kama aha. Walidaalikum marka, baaraka Allahu fiikum, walaalayaal, maxaa nala gudboon marka? Hadday istikfaartu ay tahay miftaaxu kullu shay, wax walba ay markaasi ay kuu furayso, hadday istikfaartu tahay cibaado Ilaahay loogu dhowaado, hadday istikfaartu tahay waxa aan doonayno in Ilaahay ayada nagu siinayo iyo sababteeda nagu siinayo, hadday istikfaartu tahay, maanta ka dambe meeqa jeer ayaa maalintii istikfaarsanaysaa? Meeqa jeer ayaa istikfaarsanaysaa? Ya meeqa jeer? 100, 200, 300, 400, 1000, 2000, meeqaa istikfaarsanaysaa? Kam meeqaa istikfaarsanaysaa? Walaalayaal, wiil aan isnaqaano, Allaha barakeeye, waxyaabaha uu iga sheekeeyey waxyaabahan caadi ahayn waa waxyaabaha aan la yaabana. Waxaa ka mid ahaa sheekooyinkiisii in uu aad iyo aad u badan jiray istikfaarta, aad iyo aad u badan jiray istikfaarta.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu gaaray heer asiga oo shaqo aadin, dukaanna uu furin, iridiisana uusan ka dhaqaaqin inay saaqada iska soo doonataba. Ilaahay waa uu run sheegay subxaanahu wa tacaala. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Marka maxaa kula gudboon haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu siinaayo irsaaqad? Maxaa u malaynaysaa? Hadda ka hor ayaa haweeney ayaa waxa weeyaan muddo ma dhalin, arrinka ayaa ku adkaaday. Kadibna meel muxaadara ayay waxay ka maqashay istikfaartu waa furaha, wax kastay fura u tahay. Kadibna waxay go'aansatay inay istikfaar ay aad u badiso. Way bilowday inay istikfaarsato. Waxaa dhacday marka markay istikfaarta waday, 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 kadib ayaa waxaa dhacday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay oo siiyo walad, Ilaahay siiyo, Ilaahay cunugu siiyo subxaanahu wa tacaala. Uura yeelatay, kadibna waxaa la yidhi cunugaa wadaa, kadibna si amaana ayay ku dhashay. Marka hadday istikfaarta wax kastaa ugu bixaysid, haddaad caafimaad rabtana Ilaahay kugu siinayo sababteeda, hadday xaaladda kaa qolocan tahayna Ilaahay kugu toosinayo, haddii waxaa weeyaan aa wareersan tahayna Ilaahay kugu hagaajinayo. Hadda maxaa lagaa doonayaa adiga? Marka maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa keliya in aad badiso oo aad in badan ka akhriso. Bal aad tijaabiya, bal tijaabiya, tijaabiya. Xanuunkaagii ayaa Ilaahay caafimaad kugu bedelayaa, culayskaagii baa Ilaahay fudeedkaaga dhigayaa. Bal e intaa markaa ka soo gudubto, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayaad ku helaysaa, Ilaahay ayaa raalli kaaga noqonayo. Marka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisu waa uu la dardaarmay. Wuxuu yidhi: man qaala, qofkii dhaho, astakfiru Allah, astakfiru Allaha alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, qofkii dhaho maalintii 100 jeer, xubat qadaayaahu wa in kaana mithlu zabadi albaxr. Ilaahay dembigiisuu ka dhaafaa, dembigiisii haba la ekaado hiriirka badda. Qofkii dhaho astakfiru Allaha alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuum wa atuubu ilayh. Bal fiiri, siiqooyin badanay ku imaatay. Rasuulkeena waxaa ka sugnaaday: man qaala, qofkii dhaho oo sayidul istikfaar akhriyo, allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Qofkii dhaho maalintii hal goor dhaho, Ilaahay dembigiisuu dhaafaa, bal dembigiisii dhammaan Ilaahay dhaafaa. Haddii uu addoonkaasi dhinto, waxa uu ka mid yahay min ahli ljanna, ahlujanna uu ka mid yahay. Allaha naga yeelo kuwaas. Kalfiiri, qofkii dhahone habeenkii, kadibna habeenkaas dhinto, min ahli ljanna ayuu ka mid yahay. Hal mar waa bes, hal mar akri, hal mar Ilaahay dembigaaga ku dhaafee. Hal mar akri, haddaad dhimatane sabab ha kugu noqoto min ahli ljanna. Ma dheedheel ba? Ma dheedheel ba? Aljawaab waa maya, dheedheel maaha. Adiga maxaa lagaa doonayaa marka? In aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqoto. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Waxaa kaloo soo aroortay in la dhaho astakfiru Allah, astakfiru Allah, astakfiru Allah. Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeena waxa uu ahaan jiray Idaa faraqa, markuu ka faaruqo salaada, markuu ka baxo, wuxuu dhihi jiray: "Astakfiru llah, astakfiru llah, astakfiru llah." Saddex gooroo rasuulkeena istikfaarsan jiray, oo saddexdaa goor uu dhihi jiray: "Astakfiru llah, astakfiru llah, astakfiru llah." Saasuu ahaa rasuulkeena istikfaartiisa. Marka siiqadaana waa u istikfaarsan kartaa, siiqadan kalena waa u istikfaarsan kartaa, oo dhihi kartaa astakfirullah waa dhihi kartaa, astakfirullah alcadiimna waa dhihi kartaa, allahuma anta rabbina waa dhihi kartaa, astakfirullah wa atuubu ilayhna waa dhihi kartaa, astakfirullah alcadiimna waa dhihi kartaa. Ma garatay? Astakfirullah keligeedaa dhihi kartaa, astakfirullah keligeedaa ku gaabsan kartaa. Intaasoo siiqay ku soo aroortay, kullina waa wada saxan yihiin. Astakfirullah haddaa dhahdid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u soo noqotay. Astakfirullah alcadiim haddaa dhahdid, Ilaahay waa u soo noqotay. Astakfiru allaha alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayhi haddaa dhahdidne, Ilaahay waa u soo noqotay. Ka waran, walaalayaal? Istikfaarta aan maalanno, istikfaartu aan maalanno, wallaahi waad ku liibaanaysaa. Aan maalanno. Dadka qabriga ku jiraan maanta ma istikfaarsan karaan. Fadaa'ishayda maanta way arkeen, laakiin ma istikfaarsan karaan. Annaga maanta fursadaa haysanaa, annaga fursad ayaan haysanaa. Haddana fursaddaan haysana waxaad moodaa inaan ku baraarugsanayn. Dembigeenu waa uu badan yahay, gafkeenu waa uu badan yahay, khaladkeenu waa uu badan yahay, hilmaamkeenu waa uu badan yahay. Haddana waxa weeyaan waxaad u malaysaa kuwaba markaasi aan la qabsanaynin inaan nahay. War wax kastoo kugu adkaado, wax kastoo xaaladaada si u noqoto, cid kaloo kugu xalin karta ma laha anaan Ilaahay ahayn. Ilaahayna wuxuu kugu xalinayaa sababul istikfaar, in aad markaasi istikfaarta akhrisato. Wallaahi waxaan garanayaa dad deen fara badan lagu lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaarta markay badiyeen Ilaahay wax ku siiyey. Waxaan garanayaa dad xoolo haysteen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaarta sababteyda ku siiyey. Waxaan garanayaa kuwa xaaladoodii markay dhanaanaatay kadib ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisteen, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dhoweeyey, xaaladoodii Ilaahay uu hagaajiyey. Kuwo cusbitaalaadka saaxiib la noqday, daawadana raashin ay u noqotay, daawoba daawoba ay u dhiibto, cusbitaalba cusbitaal kaloo u dhiibo, ayay istikfaarta badiyeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xanuunkaa daba kacay baa Ilaahay ka dhaafay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa Ilaahayna leeyahay: dadow, jaanis ayaad haysataan, fursad ayaa haysataan, fursaddiina ka faa'iidaysta, Ilaahay u soo noqda. Ilaahayna addoomankiisa waa uu jecel yahay, waana Ilaahay ka dhaafayaa markuu dembiga markaa ay galaan. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Addoonka Ilaahay waa u soo noqon karaa oo Ilaahay dembi dhaafoo weydiisan karaa maa lam yuqarqir, ilaa nafta dhuunta ee yeedhisa ma ahane. Qofka markuu dhuunta ka yeedhiyo oo qiiq qiiq bilaabo, istikfaar cid kaa yeelaysa ma lahan. Cid markaasi haddaa 80 mar istakfirullah dhahdo oo 80 mar Ilaahay u soo noqoto, Ilaahay kaama cafinayo subxaanahu wa tacaala. Ama ilaa markay hadday qoraxda meeshay u dhacdo, hadday qoraxda ka soo baxdane, Ilaahay hal xaboo dembigaaga ka mida Ilaahay dhaafi maayo haddaadan Ilaahay hadda aadan ka faa'iidaysanin. Markaad geeriyooto oo runta aragto oo malaa'igta aragto oo naarta aragto oo jannada aragto oo wax walba aad aragto, haddii aad dhahdo haddaan Ilaahay u soo noqonayaa oo haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynayaa, cid kaa akhrisanayso oo warkaaga ku jirto ma lahan. Jaaniska waa intaa haysato, waa intay nolosha ay kugu jirto, intaad ifka aa saaran tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursaddan qaaliga ahna siiyey. Ibliis ninkii la leeyahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisoo istaagay. Markaasoo wuxuu ku dhahay: Ilaahayow, addoomankaaga waxaan ku halaagayaa oo ku baabi'inayaa inay macaasi ay galaan Ay dembi badan ay galaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kama zuulaayi shaydaanow inta ay ii soo noqonayaan inaa dembigooda aan dhaafo. Shaydaanka wuxuu ka nacban yahay ma jirto istikfaarta. Acmaashaada acmaashuu u nacban yahay shaydaanku waa istikfaar. Waa inaad Ilaahay usoo noqotaa subxaanahu wa tacaala. Shaydaanka ma jeclo, shaydaanka kuma farxo, wuu ka naxaa markuu addoonka Ilaahay usoo noqdo, aad iyo aad buu ugu naxaa. Wuxuuna markaasi og yahay in Ilaahay u dhaafayo subxaanahu wa tacaala ayuu og yahay. Marka shaydaanka waxyaabaha cajiibka ah ay culammada sheegaan, waxyaabaha cajiibka ah ay culammada sheegaan, markay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay soo degtay waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah, markay aayaddaas soo degtay, Ibliis waa uu murgay, aad iyo aad uu murgay, waa uu baqay. Kadibna wuxuu u wacay nimankii waaweynaa oo waxaa weeyaan oo shayaadiintii aadka u dadka u dhimin jireen ayaa la wacay. Waxaa la yidhi: bal ka warama, aayad baa maanta soo degtay oo dhahayso haddii addoonka dembi ka dhaco oo dembigaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdo, dembigiisii dhan baa Ilaahay dhaafayaa. Annagana ummadda waan ku dadaalnay say dunuub badan qiyaamaha ula imaan lahaayeen, dunuubtoodiina haddaaba la dhaafayaabo, ayakoo noolnool baa Ilaahay ka dhaafayaaye. Maxaa xal ah oo arrinkan ugu badbaadnaa? Ee bal fikir ha la keeno oo dadka istikfaarta aan ku istaajin karno. Markaasaa waxaa istaagay, markii cabaar la fadhiyey oo sheekadii la gedgediyey oo ra'yiga la gedgediyey, ayaa waxaa istaagay shaydaan magaciisa la ahay Khinzab. Khinzab ayaa la dhahaa. Shaydaankaasi ayaa kor u kacay, markaasuu qayliyey. Waa lala yaabay, waa la eegay, maxaa khaldan baa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: eeg, aniga, wuxuu dhahay, halee xil saaro markay dadka dembi ka dhacaan ama markuu qofka dembi ka dhaco inaa dhaho: dembi maa gashay? Haa, way fududahay, wax weyn ma galin, wax weyn ma galin, wax yaraa gashay, iska joog, caadi waaye, caadi waaye. Haa, waa sirsiraya dadka, wuu tashkiilinayaa. Dembi ma kaa dhacay? Haa, dhib ma lahan, in Allaha gafuuru raxiim, iska wad. Ha, khalad ma kaa dhacay? Haa, dhib ma lahan. Waan hilmaamsiinayaaba, waaba hilmaamsiinayaa. Khinza baa la dhahaa. Waan dhuumanayaa, qalbigoodaan dhexgalayaa, kadibna xagga dambe aan ku baxayaa si ayba u xasuusanin istikfaar. Shaydaanka aad ayuu u farxay, aad iyo aad u farxay. Wuxuu yidhi: aqliga keliya aan raadinayo waa aqliga kan, arrinkaana waa arrin aadaan ugu farxa weeyaan. Arrinkaas sameey, markay dadka qalad galaan adiga dadka sirsir. Haa, waxaa dhahdaa: qalad weyn maadan galin, wax weyn maadan samaynin, xaaladaada okey weeye, Ilaahay waa uu kaa dhaafayaa, dembi yaroo fududa kaa dhacay, wax weyn maadan galin, waxba ha istikfaarsanin, waxaanoo kale istikfaar uma baahna. Waxaa kaloo jiro dembiga Ilaahay waxa uu dhaafaa isbuuci hal mar, isbuuci hal mar baa Ilaahay dhaafaa. Maalintaana waa maalinta Jimca, maalinta Khamiista weeyaan. Khamiis kasto Ilaahay dadka dunuubtooda u dhaafaa, ilaa laba qofood oo wax isku hooyeen qalbiga ku hayeen maahan, laba qofood oo isku caraysan maahan. Ilaahay sidoo kalene sanadkii hal mar oo dhaafaa, waa Ramadaan ilaa Ramadaan, soonkii tegay ilaa soonkan kalene hal mar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkana hal mar oo Ilaahay dembigu dadka dhaafaa. Ha, sanadkiine hal mar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaafaa. Saasoo kale maalmaha khayrka badan oo yoomul ka mida Carafa kamidane Ilaahay waa uu dhaafaa, Ilaahay waa uu dhaafaa dunuubtooda, Ilaahay waa uu dhaafaa. Xasan Albasri ayaa maalintii Carafa waxaa lagu dhahay: bal Xasanow, bal eeg ummaddan dhan oo sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wada caabudayso, yaa u nasiib xun dadkaasi oo u nasiib daran? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa u nasiib xun dadka halkaa iskugu imaaday ku aan u malaynaynin maanta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa cafinayo, kaabaa dadka u nasiib daran.
Xilligii Axmed binu Xambal, imaamu Ahlusunna, ayaa waxaa dhacday in uu safar soo galo. Safarku qidcu min alcadaab weeyaan, qayb cadaabka ka mida weeyaan safarku. Waxaa dhacday safarkii ayuu wuxuu galay meel oo tuulo ah. Tuulada cid ka taqaana ma lahan, laakiin Axmed binu Xambal nin Ilaahay yaqaano, caalim ah oo waxaa weeyaan faqiih ah oo maaragtay ahlu Maka oo dhan cilmiga ay ka qaataan oo magac leh oo shuhray leh waayo, waa la wada yaqaanaa. Laakiin zamanka hadda maanta suurada iyo sawirada la wareejinayo maahano, dadka kama yaqaanaan. Waxaa dhacday markii oo tuuladii uu galay ayuu waxa uu ka codsaday meel uu markaas waxa weeyaan uu jiifto. Waa uu ka waayey, waa uu ka tegey, masaajiduu iska imaaday. Markii salaadii cishaha la tugtay kadib ayuu masaajidkii iska seexday. Markaasaa ninkii masaajidkii qaadimka ahaabaa kor u kacay, wuxuu yidhi: "Waryaha, istaag, maxaa tahay?" "Nin safara ayaan ahay." Masaajidka ka baxuu yidhi, ma naqaana inaad safar tahay in kale. Banaankuu u soo baxay. Markuu banaanka u baxay, gidaarkii masjidkuu jiiftay. Asigoo jiifaa xoogaa yar dhaxan qabatay, waa uu ka tegey. Mana dhehaayo intaas, bal eeg, waxaan ahay ninkii caalimka ahaa oo ahlu Maka cilmiga ka qaadanayeyna ma dhahayo, waa aamusan yahay keliya. Kadibna waxaa dhacday inuu iska soo baxo. Waxa uu arkay meel foorna ah oo rootigu lagu dubo. Nin rooti tuban dubanaayo ayuu markaasi sheedaas ka arkay. Kadibna waa uu u tagay ninkii. Waa uu arkay qofka inuu yahay qof saafir ah oo magaalada ku cusub. Markaasuu soo dhoweeyey, wuxuu dhahay: "Halkan iska seexo inta waaga ka baryaayo." Waana kaasaa. Axmed binu Xambal waa uu meeshuu iska jiiftay. Sakdii dhexe marka la gaaray ayuu salaatuleyl u soo kacay. Markii uu salaatuleylka soo kaco, wuxuu la yaabay ninkii oo dhahay: "Astakfirullah, astakfirullah, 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 astakfirullah." Uu ku celcelinaa. Waa uu jeclaaday soo u dhahaayo, wuu ka helay. Wuxuu yidhi: "Waryaahe, ilaa meeqaa wadaa istikfaartan?" "Wallaahi muddaan wadaa," ayuu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Waryaahay, maxaad ka faa'iiday? Ma ii sheegi kartaa?" "Haa," ayuu yidhi, "wax badan ayaan ka faa'iiday. Wax ma jiro qalbigayga ah oo ku qabto ilaa waan helaa." Bal fiiri, wax ma jirto oo qalbiga aan ku qabto ilaa Ilaahay fartuu iga saaraa. Wax kasto maanta adduunka yaalaan haddaan qalbiga ku qabto, Ilaahay durbadii fartuu iga saaraa, ilaa hal mid maahane. Kee waay middaas? Maxay ahayd? Ayuu ku yidhi. Axmed binu Xambal oo ah imaamu Ahlusunna oo Maka kitaabada cilmiga ku akhriyo, shiiqaasaan waayuu yidhi. Khalaas, ninkaas ayaan waayey, inta kale maahane waan helay. Axmed binu Xambal waa uu ooyey, ilin ayuu la dhacay. Markaasaa ninkii foornada joogay wuu la yaabay siduu u ooyey. Markaasuu ku yidhi: "Maa yabkiika? Maxaa la ooynaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Axmed binu Xambalkii aad raadinaysay Ilaahay maanta waa uu kuu keenay. Arrintaadana Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey istikfaartuu Ilaahay ku hagaajiyey." War walaalayow, walaalo, Allaha ku barakeeye. Walaalayaal, Allaha idin barakeeyo. Walaalayaal, Allaha idin barakeeyo. Istikfaarta aan badino, war istikfaarta aan badino, fursadda aan ka faa'iidaysano, fursadda aan ka faa'iidaysano. Waxuu fursadda yaa la dayicin. Ilaah baa noo ogolaaday, Ilaah baana siiyey. Walaalayaal, istikfaarta aan badino, yaa la fududaysanin. Qof maanta dembi aan gelin ma lahan, qof dembi aan ka dhicin ma lahan, qof muraad aan lahayn ma lahan. Istikfaarta aan badino. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا ذا الجلال والإكرام. Ilaahayow dembigeena iyo dembi waalidiinteena cafi. Ilaahayow dembigeena iyo dembi waalidiinteena cafi. Ilaahayow kuwa xanuunsan caafimaad sii. Ilaahayow kuwa xanuunsan caafimaad sii. Ilaahayow dembigeena waa uu badan yahay, dembi dhaaf. Ilaahow dembigeena cafi. Ilaahayow dembigeena iyo dembi waalidiinteena cafi. Ilaahayow inta mu'miniina dembigee galeen Ilaahow dhaaf. Ilaahow kuwa nool iyo kuwa dhinta dembigooda cafi.
Ilaahayow waalidkiina dhala dembigooda cafi. Ilaahayow jaarkeena dembigooda cafi. Ilaahayow jaarkeena dembigooda cafi yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow cid walba muraadna muraadkooda farta ka saar. Ilaahayow cid walba muraadna muraadeeda farta ka saar. Ilaahayow kuwa xanuunsan caafimaad sii. Ilaahayow kuwa xanuunsan caafimaad sii. Ilaahayow kuwa murugaysan murugada ka qaad. Ilaahayow inta murugaysan murugada ka qaad. Ilaahayow inta deemaysan deentooda gud. Ilaahayow inta deemaysan deentooda Ilaahow bixi yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow intay irsaaqada ciriiri ku tahay, Ilaahow irsaaqada u waasici. Ilaahayow intay irsaaqada ciriiri ku tahay, irsaaqada u waasici. Ilaahayow intay xaaladooda qaldan tahay, xaaladooda u hagaaji. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaan oo sidaad halkaa u kulannay oo halkaa isugu wacdinay yaa raba alcaalamiin, dembigeena ku cafi, Jannatulfardowsan ugu kulmi. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanu Raxiimu, saantaa soo qaadeene Ilaah niga abaalmariyo, Allah niga abaalmariyo. Oolaadiina Allaha barakeeyo, oolaadiina Allaha barakeeyo, caafimaadkiina Allaha barakeeyo, risaaqadiina Allaha waasiciyo. Waxaad rabtaan Allaha farta niga saaro, balaayadii sharta Allaha niga ilaaliyo, balaayadii sharta Allaha niga ilaaliyo, xaasidiinta Allah niga qabto, xaasidiinta Allaha niga qabto. Ilaahayow Rabbi Raxmaano, wax walba wax dhiba Allaha idin markaas inaga xifdiyo. Allaha xaafadda noo ilaaliyo, Allaha balaayada naga ilaaliyo. Wax walbo wanaagsan Ilaahaan ka barin Allahna waafajiyo. Wasala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aali nabiyina Muxammadin. Qof walba saligaa rasuulka ha ku saliyo, sala Allahu calayhi wasalam.